Xukuumadda Somaliland ayaa kor u qaaday ammaanka caasimadda magaalada Hargeysa. War degdega may odhan jiray ku yaraa caano. Ciidamada booliska Somaliland ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa jooga isgoys kasta oo caasimadda ka tirsan, islamarkaasina saraakiisha howlgalka oo aan muddooyinkan howlgelin ku soo dhowaan ayaa iyaguna halkaasi ka fatashaya gaadiidka. Saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska ayaa gacanta ula tegey caawa baadhista gaadiidka, islamarkaasina halkaasi waxaad ka garanaysaa in ammaanka caasimaddu caawa 100% yahay. Berigii ciidamada madaxtooyada aan ahaan jiray, janta bijanta buu nagu odhan jiray odaygii dhalac. Janta bijanta macnaheegu malaa waa koonfurta iyo aduwa 100%. Ciidamada booliska Somaliland ayaa gaadiidka gudaha u gelaya, xagga dambena furaya, islamarkaasina aad u fatashaya gaadiidka. Cidda ay garan waayaan iyo wixii ay arkaan halkaasina baadhitaan xoogla ku waday. Macaddaa in ciidamada booliska Somaliland ammaanka gudaha cid laga baadhayo kharbudaad ka wada iyo in kooxihii gacanta fududaa ay soo galeen. Xaaladda ammaanka ee caasimadda ayaa caawa kor u kacsan, islamarkaasina isgoyskaas ka wareegtaba ciidamada booliska oo aad u hubaysan ayaa gaadiidka halkaasi ku baadhaya. Ma sheegin xukuumaddu wax ku soo kordhay dalka, laakiin halkaasi waxaad ka garanaysaa in wax jiraan. Hore uga hoya caasimadda haddaad caawa joogto, haddii kale adiga ciidanka iyo booliska iyo dibadda isleh. Aadan Cabdi Ciile, Radio Halgan, Hargeysa.